أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلامة أخياري أصحابتي دولا جنالك dhaqaaq aad dhaxashida soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa uga tacsiinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo ka geeriyooday ee ku geeriyooday dal iyo dibad. Intii dhimatay Allah u naxariista ayaan leeyahay, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad buuxaa siiyo, inta caafimaadka haysatana dhammaanteen caqligii aan uga wada faa'iidaysan lahayn dhammaanteen Allahna wada siiyo. Si gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkaa uga tacsiyeeyo gabadhii ku geeriyootay waddanka Zambia, ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay. Ilaahay waxaa uga baryaa samir iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Sidoo kale iyadana xaqeedii weli wuu maqan yahay, oo inay iyada isdishay iyo in la dilay iyo ciddii dishay iyo wixii oo dhan weli waa la garan la'yahay. Waxaa laga baryaa inuu xaqeeda Alla banaanka usoo dhigo. Haddii la dilay, xaq Islaam oo ma aragta qof mu'min ah ma qarsamaayo inuu Ilaahay banaanka usoo dhigo ciddii dishay. Kolley dowladda ayaa ku shaqo jirto sida maaragtay warbixinta igu soo gaartay. Walaalihii, eheladii iyo qaraabadii, sokeeyihii iyo cid walbo maaragtay gabadhaas garanayo oo ay ka geeriyootay, waxaa idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto. Ilmihii yaraa ay ka tagtayna Ilaahay xanaano kheyr qabto oo maaragtay kolley ilmaha aabahood wuu nool yahay oo wuu joogaa. Ilaahay waxaan ka baryaa qof kasta inuu aabbihi hooyo Ilaahay uga dhigo ilmahaas yar ee ay ka geeriyootay gabadhaas. Soo dhawaad walaalayaal, walaalaha igu cusub ee channelkayga subscribe ka saaray, aad iyo aad waxaa idinka mahad celinaa sida noogu imaateen oo ku mahadsantihiin. Dadka nagu cusub, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay, walaalayaal soo wada dhawaada dhammaantiin. Walaalaha cusub, walaalihii hore iila joogay, dhammaantiin walaalayaal jazaakum Allahu khayran. Wax walboo khayr oo aa ila tamaninaysiin idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Aan isu soo duceyno walaalayaal. Sidoo kale muuqaalada aan soo geliyo walaalayaal share gareeya, like meel dheer gaarsiinaysaa, kommentiyadana iisoo qora oo aan iskugu soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo oo ka qayb qaata aragtidiina iyo fikirkiina. Muuqaalada aan soo gelinayo commentigu idin furan yahay walaalayaal, ka qayb qaata oo maaragtay wixii xun ee aan ka hadlaynana hal aragti iyo hal fikir maaragtay iyo hal dhinac aan ka aaminsanaano, oo maaragtay wixii xun inaan ka hortagno, wixii wanaagsanna aan u sacabtunno, aan wada sameyno insha Allah biidnillaahi alkariim. Aragtidaada way ka duwanaan kartaa tayda, laakiin taadana waxaa la rabaa inay qurux badnaato, aysan noqonin naayaa naayaa. Aniga waan hadlay, wixii aragtideyda iyo fikirkeyga waan soo gudbiyey. Adiga taadana iyadoo saliim ahoo qurux badan soo dhiibo, laakiin waxaa mamnuuc ahoo yacni in laga koro oo laga weynaado qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisa inuu ilaashto ay ku wanaagsan tahay caayda, adoo markaas hal dhinac ka raran ama rabo inaad maaragta qof kale isxijisid. War meeshaan dagaal ma yaalo. Yacni dadka commentiga soo qoraayo walaalayaal fahma, yacni qaarkiin waa wada ogsoon tihiin. Yacni dadka channelka Dhaqaaq aad Dhaxashida joogo wallaahi way ogsoon yihiin, wayna ka warqabaan Naciimo markay muuqaalo soo gudbinayso. War qofka haddii aadba ku baran weysay intaasoo maaragtay sano iyo intaasoo bilood, yacni waad iskala socotaa. Ana dadka igu xiran way i garanayiin, way i og yihiin qofkaan ahay Naciima. Yacni fikirkayga iyo aragtidayda aan baxsanayo just inay ku aadan tahay howshaas markaas meesha ka dhacday ee aan falcelinta ka bixinayo, laakiin shakhsiyad maaragtay si gaar ahaaneed dagaal igala dhexeeyo oo buuq igala dhexeeyo ma jirto. Oo halkan barnaamijyada lagu soo gudbinayo baraha bulshada la yidhaaha public wixii soo yidhaaha ayaa loogu talagalay in la falanqeeyo. Soo wada dhawaada marka dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran walaalayaal. Haddii channelkayga uu subscribe ku ahayn saaro, safarkan wuu dheeryahay. Haddii aad ka qayb qaadan kartid oo kugu soo dhaweynaynaa, sahay kugu filan soo qaado adoo safarka muujinaysid si aad nogala qayb qaadatid maaragtay barnaamijyadan aan wadno. Soo wada dhawaada. Alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar ayuu ku salaysan yahay barnaamijyada Dhaqaaqa Dhaxashida ka baxo ee falcelinta. Walaalayaal, maaragtay su'aalihiin waxa u badnaa maalmihii u dambeeyey, horeyna waa usii sheegay oo maaragtay waa kasoo hadli doonaa waan iri oo hadaladeyda wuu ku jiri. Walaalay Naciimoy, maa kasoo hadashid sababaha keena maaragtay baraha bulshada guryaha qoysaska badan ee maaragtay baaba'aaya ee kala taga uu ku badan yahay? Walaalayaal, haddii aan maaragtay arrintaas aan gudagalna caawa, wuu dhacaa furiinka, kala taga maaragtay dad aan baraha bulshada ku jirin xataa wuu ku yimaadaa. Ee baraha bulshada in qofkii la ogaado waxa keenayo, maadaama dadka laysku arkay indhihiina lagu haayo, labadii qofood markii la kala waayeen.
In ay bilaabanayso aawe, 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 sababtoo gurigii ay keligood ma dhaqooyin, oo dadkii haddii public ay yireen oo banaanka is soo dhigeen, waxaa imaanayo dadkii ku daawanayo kugu xirnaane inay wixii ay kaaga barteen ay raboonayiin. Oo waxaa jira hadda dad badan oo lamaano ah oo iyaga keligood barnaamijyada soo gudbiyo, lama weydiiyo aaw ninkii, aaw ninkii. In ninkii aawe ama naagti aawe lagu yidhaaho waxaa keenayso marka koowaad lamaano ahaan iyo qoys ahaan dadka markay barnaamijyada ay usoo gudbinayiin, sidaasaa keenaysa marka in la tiriyo, la ogaado, la yidhaaho qoysaskii baraha bulshada ku jiray guryahooda way baaba'ayiin. Si markii loo hadlo run waayo, aad ayay u baaba'aan oo kaleeto dadka baraha bulshada ku jiro qoysaska ah inay guryahoodii ay burburaan ay u badan tahay. Yani micnaheeduna ma aha dadka aan baraha bulshada ku jirin kalama tagaan. Guurkan xalaal waaye, Ilaahay aa ummadda isku xalaaleeyey inay isguursadaan ninka iyo naagti. Sidoo kale inay kala tagaanne xalaashiyay la mid tahay, oo haddii la isfahmi waayo oo maaragtay la heshiin waayo, xalkii inuu yahay kala taga. Laakiin goormaawa? Waa marka ugu dambeyso oo maaragtay la yidhaaho laylehe wax meeshaan kasoo socdo oo faa'iido leh ma jirto, oo markaas laisbadbaadinayo, labadii qofoodna ay maskaxiyan, caqliyan, jismiyan ay isu badbaadinayiin, caruurtii meeshaas Ilaahay uu ku irsaaqayna lagu badbaadinayo, oo caruurta korkooda haddii 24 saac dhibaatooyinka ay ka dul socdaan, maaragtay dhaqan xumo waxaan wanaagsaneyn, isdaba joog ah, uma wanaagsano. Xal markii loo arko marka oo meesha ugu dambeysay ay marayso, waa wax kafakawaay ah oo in la sameeyo ay markaas mudnaanta ay leedahay. Laakiin haddii aan kusoo noqono mawduuceena oo ah sababaha Naciimay keena, maxaa keena maaragtay baraha bulshada qoysaska ku jiro inay maaragtay baaba'aan? Dadka kale horta ay la mid yihiin, laakiin si gaar ahaaneed waxyaabo fara badan oo ayaga qaas u sii ah ayaa jirto. Markaan hadalkayga iyo muuqaalkan aan soo duubayo, micnaheedu ma ahan inaan maaragtay gabadha maaragtay Muniire iyo Maxamed Buskud, Cabdisalaan iyo Fartuun, wiilka muxuu ahaa Culusow Abuukar iyo gabadhii Samiira, yacni dadkan 60 qofood keliya kama wado. Baraha bulshada dad fara badan oo qoysas fara badan ku kala tageen, laakiin maadaama hadalhayntii ugu badneed ee ugu dambeysay ay ayaga ahaayeen, taasaa keentay in ayaga halkan ay kasoo muuqdaan. Wax baraha bulshada yaallana waaye oo wax Naciima si gaar ahaaneed inay guryahooda ay u tagtay ay tiri maaragtay masawiradiina ayaan soo saaran rabaa ma ah. Public waa halkaana yaaliin barahii bulshadiyaan marka aan kasoo qaatay. Waxyaabaha marka keenaya in ayaga lasoo qaatana wax sii ziyaado ahaa jiro oo ah Abuukar horta warkiisa cidna ma hayso oo maaragtay af daboolan dahab waaye, laakiin Samiiro way nala soo wadaagtay hadalkeeda markii hadlaysa. Qofkii caqli leh wixii uu kala baxay wuu ka fahmi karaa, inkastoo gurigeeda aysan ka hadlin, laakiin markay hadlaysay waxyaabaha guriga burburka keeni karo, maadaama barihii bulshadana kulligood ay ku jiraan, habdhaqankoodii iyo faloogyadii iyo maaragtay routiinkii wixii ay soo gudbinayeen oo dhan laga warqabo, ciddii si fiican oo yacni si quman u daawad way dareemi karaan meelaha xoogaa dulduleelka uu ka imaanayo. Mush inaan dhahayo macnaha guryahoodii aan ka warqabaa iyo asraartoodii iyo sirtoodii, laakiin sir ma lahaayeen. Waa hor dadkan baraha bulshada joogo ee qoysaska ah, haddii public iyo privatekii uu isaga kaa darsamo, ma lihid sir, oo dadka ku daawanayo idil way ka warqabaan maaragtay waxa aad ku dhaqmaysid iyo sida aad tahay iyo waxa kugu soo xiga, xataa maalinta ku xigto waxa aad samey rabtid iyo all of them waa lagu sii qiimeynaa, oo dadka wax usoo gudbinaysid xayawaanna maaha, dad maaragtay aqli liitana ma aha, oo dadka aqoon badanaa ku jiro, dadka aqli badanaa ku jiro. Taasaa waxay keenaysaa marka in qoysaskan hababka ay ku kala tageen ayagoo xataa aanan hadlin sida Abuukar oo kale la ogaan karo. Okay, laakiin Maxamed Buskud iyo Muniira ayagaa hadleen, iyadu waxay rabtay sheegtay, isaga wuxuu rabuu sheegay. Taas qofkii aqli leh wuu kala soo dhexbaxaa waxyaabaha koosgareey inay kala tagaan. Okay, Cabdisalaan wuu aamusay, afdaboolan dahab. Abuukar iyo isaga laba ninoo maaragtay aad dahab u waaye. Fartuun qisay nooga soo sameysay oo musalsal ah, part one, part two, part three, part yani ilaa seven eight ma ahayd xataa ay gaartay, ay kasoo hadashay, ay sheegtay. Waxaa kaloo Fartuun ay uga hadashaa meelaha TikTok live markay saaran tahay, ani markay imaato maaragtay YouTube-ka ayaan arkaa, way kasoo hadashaa oo maaragtay hadaladeedu waxyaabaha u fara badan oo ay kusoo gudbiso waxa u badan wiilkaas oo maaragtay nolosha ay soo wadaageen iyo waxyaaba badan oo maaragtay gurigeedii ku saabsanaa. Okay, qofka markuu sheekeenaayo hadalladiisaas iyo dhacdhaca hadallada ka dhacaayo, wax badan oo anaga aan ku fahmi karno gurigan asbaabtii lagu kala tagay ayaa ka buuxo. Taas marka intii aan daawanayay muuqaaladoodii, intii aan falcelin aan ka samaynayay, intii maaragtay aan fahansanaa oo aan ogaaday, wixii aan ka aruuriyey Sababaha baraha bulshada maaragtay dadka guryahooda uu burburaayo keeno kaligood kama wadee. Waa waxaan ka hadli doonaa ugu yaraan dhowr maaragtay badan oo ilaa 20 haddii ila gaarto xataa muuqaalka aad u dulqaadan doontaan oo yacni aan gaarsiin doonaa. Okay, ayaga keliya maahan. Marka Rasmi Reesa 2 isbuuc ka hor maaragtay waraysi ay bixisay ku sheegtay iyadii ninkeeda dad isku faraxsan, dad isku qurxoon, dad istaakule, dad lafdhabar isu inay yihiin. 2 isbuuc kadibna ay kala tageen iyadii ninkii maaragtay qabay. Qaaliyay ahayd maaragtay iyadii iyo Raage. Dad fara badana maaragtay kala tagay oo kow iyo laba iyo saddex ma aha, way badan yihiin. Qaarna cayaarayba u joogaanoo guurkii cayaarayba ka dhigteenoo maba furantaba naagta qaarkeed, sida Fartuun Balbalaarka oo kale. Yacni waa la furaa, way kala tagaan, way ku noqotaa, waa la kala tagaa, way ku noqotaa. Ma u tirsanaba dalaaqdii lix, toddoba, sideed way sii maraysaa oo maaragtay qiyaas male. Dad noocaasoo kalena way joogaan oo culimmadii iyo dadkii marka muslimiinta ahaayoo meesha ku noolaa la rabaa dadkaasoo kale in yac la kala yidhaah oo la kala celiyo, la kala buriyo, fasahaadka iyo fisqa meesha kusii badanayo. Taasoo kaleenta marka waxyaabaha baraha bulshada dadka ku jiro u keeno burburka oo gurigooda inuu si sahlan ku burburo keenayo ayaan ka hadli doonaa. Dadka daawanayo oo hadda gurigoodii, lamaanahoodii iyo qoysaska heesto oo annagaba aan ka midnahay, waxyaabahana looga baahan yahay maxay tahay? Waxa aan ka hadlayo oo dhan horta dad ka fog ma nahay. Haddaadan ka fogeen, wixii caawa ka bilowda muuqaalka marka kusoo gaaro, hadday maalin kuu tahay, hadday habeen kuu tahayba, waa inaad waxyaabahan oo dhan aan sheegi doono aad ka fogaata, oo haddii kulligood aad ka wada fogaan karin xataa, yacni aad qayb ka mid ah iska ilaalisaa si gurigaadii uu kugu badbaado. Baraha bulshada waalidiinta ku jiro oo maaragtay hooyooyinka soo dhigaayo rutiinka waxyaabo fara badan oo gurigooda sahlaya inuu burburo, waxaa kow iyo laba iyo saddex ka ah inaysan yacni u kala fiirsanaynin cid ay wax la wadaagooyin, inay qof qaas miya mise barihii bulshada waa. Yacni walaalayaal, sariirihiina keentaan banaanka, waxaa keentaan yacni privatekiini waxaa keentaan. War anaga dhan waa ku wada jirnaa, laakiin maxaa igu kalifi karo sariirteyda go'a aan ku fidinayo, ninka dhinaca uu ka seexanayo, ani dhinaca aan ka seexanayo, inaan ma aragtay bulshadii aan la wadaago oo gaalihii islaam leh oo il cadaawo leh oo il xasid leh oo maaragtay wax kasta oo dhibaato ahoo gurigan qof kastoo kusoo wajihi karo uu kusoo wajahaya? Qaarkii maaragtay uu guriga ka burburinataa caafimaadkooda meeshaas ku baaba'ayo, oo sariirtaada oo meeshii ugu dambeyso noloshaada privateka aheyd adi ku seexan lahayd, weliba adoo dhar kugu jirin, markaa bulshadii aad la wadaagtid oo qof walbaba uu kugu seexanayo, gaali islaam maaragtay nin iyo naag ay kugu seexanayiin qalbigooda adoo ku jirtid sariirtaas dhinacii aa ka seexanaysay oo adoo gogashay oo uunsi ku daartay oo cataraysay oo waxaysay. Meeqaa yacni awoodi la inay burafuun ku daartaan gurigooda? Meeqaa iskaabula ah inta in la eg damiir dad kaleento iyo dareen aad kicinaysaa adoo markaas leh waan soo qabaystay, bijaamadeedaan soo gashanaa, sariirta waa ka dhinacaasaan ka seexdaa, barfuunkii uunsigiyaan keenay, macnaha nin le iga dhiman waayo, ninkina wuu soo dhow yahay, wuu imaan rabaa. Muuqaalkaas dadkaas markay daawadaan, intee in la eg ayaad isku soo jeediseen? Gabdhaha sameeyo, hooyooyinka arrimahaas sameeyo, walaalayaal, wallaahi nimankiina raali kama ah, waan ogsoonahay. Nin raali ka noqonayo ma jirto gogashaadii niman kalento caalamka joogo aa lala wadaaga, laakiin weli wuxuu arkayaa maslaxo in maaragtay maslaxad amay noqotaa haddii aad ka aamustid, haddii iyada ay isgaran doonto in lasoo gudbiyo dharkiisii, armaajooyinkii, macawiisyadii, kastuumooyinka meelihii ay ugu jireen, waxaasoo dhan. Qaaraa soo gudbiyo maaragtay kastuumooyinka carruurtoodoo kale oo dhahayo kastuumadan maaragtay wiilkaygaa gashanaa, kastuumadan wiilkayga kalaa gashanaa, kastuumadan wiilkayga kalaa gashto, kastuumadan aabihiisaa leh, kastuumadan anigaa leh, kastuumadan gabadhaydaa leh, kastuumadan gabadha kalaa leh. Walaalayaal, ma private dadkaas ay leeyihiin? Malaha. Wax xun waa oo aan wanaagsaneen inaad daaqiligaadii iyo khusuusiyaadkaadii baraha bulshada aad la soo wadaagtid. Gurigaada qolka aad degan tahay, hooyadaa iyo aabbaha lagu yiri waa inay idinka qaataan. Macadallaahi inaad tiri qof kastoo socdo ama ashahaadanaya aan ashahaadanaynin, shayaadiin insi waljinni, all of them way idin furan yahay. Gurigayga noocaas u yaalaa, go'aasaan ku firaashtaa, dahaasa iigu xiran, dhinacaasaan ka seexdaa, barkinteyda dhinacaana jirtaa, barkinta ninkayga dhinacaanu jiraa. Hooyooyinka maaragtay arrimahaas soo gudbiyo, nimankiina raalli kama aha. Haddaad isku aragtaan in ninkiina uu waxaas raalli ka yahay ee aad markaas soo gudbinaysid uu idinla hadlaynin, waxaa ogaataa guryaha ku nooshihiin inuu yahay maaragtay zawaajul mowt aa la yidhaha, yacni guurkii geeriyooday ama maaragtay lamaanihii yacni guurkooda uu geeriyooday. Waayo Dareen jeceyl ma jiro meeshaas, dareen qiiro ma jirto, qiiro ma jirto. Ninkii inuu ka qiiroonaayo waxaygaan privateka ii ah, nin ficayga lama wadaagayo hadduusan ku dhehaynin, guurkaas waa guur dhintay oo maaragtay adiga aad issabrisiinaysid. Haddii hadda uu gabagaboobay oo la kala tagay, sida dadkan oo kalena waa la kala tagay. Haddaan la kala teginne, waxyaaba fara badan oo gurigaada dareen oo in arrimahaas dembiga aad ku dhex jirtid ku tusaayo waa arkaysaa. Xag caafimaad ka arag, xag caruur inay madax adeeg kugu keeneen ka arag, xag ninka iyo adigiina isfahmaynin, xag maaragtay caajis fara badan iyo howlgab iyo inaadan wax qabsanaynin, hal waxbarashadii ay kugu adag tahay, hal shaqooyinkii aad jeclaysanaynin. Meelo fara badan oo Ilaahay maaragtay wuu naxariis badan yahay uu kaa tutusaa, lacala Allah inaad hurdada ka kacaysidoo waxa meelaha lagaa haysta ishaarooyinka aad fahmaysid. Leerarkaas cad maaragtay cascaska kugu daarmaya markaad fahmi weysid, gabagabadii gunaanudkii markaas in la kala tago way keenaysaa. Kow taas waaye dadka baraha bulshada ku jiro qaasay u leeyihiin arrimahaas. Dadka kale xataa kala mid ay yihiin. Marka kuwan aan ka hadli doono, kow, sir la'aan guryaha lamaanaha. Maadaama baraha bulshada hadda aan su-aashii la isoo warsaday ee ku ekeed baraha bulshadaan ku ekeen doonaa, dadka kale ayaga isfahmi doona. Marka dad bara bulsho aan ku jirinaa jira, laakiin xaafadaha iyo dariska iyo suuqyada iyo maaragtay iskuullada ay wareegayeen sirtooda. Guriga hadduusan sir lahayn oo sirtiisa la faafinaayo oo banaanankii la geynaayo ee public arrintii ay tahay, way keentaa waxyaabaha burburka qoyska keena. Waa guurkan waa laba qofood. Guur horta maxaa waa guur? Waxaa laga wadaa isguursadeen, laba qofoodaa isguursadeenaa la yiri. Isguursadeen micnaheedu waxaa waa way isu soo guureen, iyadana guri kale ay ka imaatay, asina guriga ku yimid, way isu soo guureen, waxbay isku darsadeen. Wixii ay isku darsadeen ayaga ayay qaas u tahay. Haddii marka qaaskaas, yacni khusuusiyaadkaas la ilaalin waayo ee la faafiyo, banaananka la geynayo, sirtana looguma talagelin, Ilaahayna raalli kama aha in banaankii la geeyo oo qoyska. Haddii marka qoys kastoo sirtiisa banaanka ay taalo oo noocyadii aan soo sheego hadda public ahayo, sariirihii iyo afaarihii iyo maaragtay habkii loo noolaayo waxaasoo dhan lasoo gudbinayo, sirtaada banaanka wareegayso. Intii in la eg sirtaada aad faafinaysid ood banaanka wareejinaysidna, halis weynaa ka imaanayso. Ninkan kale adiga yacni isku dabeecad ma tihiin. Adiga waxaa laga yaabaa inay normal kuu tahay in waxyaabahaasoo kaleenta qosol ay kuu tahay, ama ninkii isaga ay qosol u tahay oo adiga ay ku aheen. Labadii qofoodoo isguursatay oo micnaheedu ay ahayd labadan qofood inay kala meel ka yimideen, laba guri ka kala yimideen, dad isu soo guuray ay yihiin, kala maan ah, kala aqli ah, kala fikir ah, kala aragti ah, kala qorshe ah. Yacni qof kastaba guri gaar ahaaneed kusoo koray, gurigiisii tarbiyad gaar ahaaneed, tababar gaar ahaaneed, hagis gaar ahaaneed, yacni darsi gooni ahuu qofkaa xambaarsan yahay. Gabadhiisi kale darsi gaar ahaaneed iyadan xambaarsan tahay. Darsigii iyo darsigii kala duwanaa ee qof walbaba uu xambaarsanaa oo lagu daray mararka qaarkeed in qofkii guur hore uu usoo maray, guurkii uu soo maray mararka qaarkeed, sida hadda Muniir oo kale haddii aan soo qaadano, guur ajaanib u ah, wixii ay soo aragtay iyo waxa hadda meeshan yaal aysan isku dhoween. Guurka qofka hore uu usoo maray, qof kaluu soo bartay, wuu soo diraaseeyey, guri kaluu kusoo koray. Gurigaa markuu yimaado sha'ni hor leh iyo isbarasho hor leh. Taas marka haddii aa istiraahid qofkan isagoo aad isbarateen ood isu imaateen, hool aad ka dhigatid inaad maaragtay bedeshid oo sidii adiga aragti aa ahayn haddii aad ku aragtid, waa bedelaa, waa saxaa, qofka aniga raba inaan ka dhigaan rabaa. Maya, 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 hool aan dhammaad lahayn aad isu tirto horta. Koo taas waaye waxyaabaha keenaya in ciyooba laisku dhaco, la kala tago. Ku aqbal qofkan sidaa shalay ku dooratay sidii luu yahay, adi ma bedeli kartid. Bas yacni taada markaa kasoo baxdid, laga yaabo qofkan habka adiga nololeedkaadii, akhlaaqdaadii, adaabtaadii, waxaas dhan markuu arko iyo qunyar socodkaada, inaad maaragta aamin tahay, inaad caqli badan tahay, inaad karti badan tahay, inaad shaqo badan tahay, yacni inuu dhinaca hoosha dhinac ka raaco oo kula qabsado. Haddii ninkii asagana uu yahay qof howlkar oo wax qabsanayo, iyadana ay naagtii ay tahay dhacsaal, yacni inay iyadana markaas fadhiga ka kacdo ay tiraa ninkeyga wuu ordooya, wuu dadaalooya. Haddii bilcagsi iyada ay tahay, ilaa labada qofood isku mid ma ah. Yacni Ilaahayaa dadka abuuray, qof walba kartidiyaa ku badan, qof caqligaa ku badan, qof maarag deganaashiyaa ku badan, qof fudeedkaa ku badan, qof xasiloonidaa ku badan. Maxaa loogu talagalay marka? Inay is dhammaystiraan. Sidaas daraaddeed adiga qofkan meesha adiga aad ka dhimantuu isaga yahay, gabadhana meesha wiilka ka dhiman yahay tahee, haddii la is dhammaystiro wax qurux badan ayaa meeshaas kasoo baxa. Laakiin haddii gabadhii iyada xoogaa ay tahay qofta markaad shaqaynayso kartida leh, xooga leh, ay u aragta ninkan muxuu dhacsaal u yahay, ama ninkii hadduu yahay nin orod badan uu yahay, gabadhan maxay tahay, Yacni maba ahan naag wanaagsan, naagtan jiljileeca badan, tan ilmaha ay soo saari doonto waa nuucee. Haddii markaas la isu fiirfiirsado, gurigii wuu burburaa, wuuna dumaa. Waxa waaye gurigan Ilaahay liyaskunuu ilayha, xasilooni iyo deganaasho iyo qabow iyo wanaag, raxma iyo mawadda ayaa loogu talagalay. Haddii la kala tagana, subxaan Allah, qof walbaba inuu aamino, wain yatafaraqaa yugni Allaahu kullan min sacati, uu Ilaah yiri. Haddii la kala tago, qof walbaba Ilaahay yacni wixii uu ku irsaaqi lahaa iyo wax walbuu siin lahaa goonigiisu uu helaa, oo halkan kuma xirnaanayso. Haddii la kala tagay, dad iska dulbaxay lama ahane, waa la kala irsaaq raadsanaa. Waxa u muhiimsan marka markii la kala tago, walaa tansawu alfadla baynakum, in fadligii Ilaahay dadka dhexdooda uu dhigay inaanan la iloobin. Sidoo kale waxaa keeni kara in la kala tago wada shaqeyn, maaragtay, wada shaqeyntiyo hadhow markaas aan qorshona lahayn oo dan qorshe aan ku salaysnayn amaba maamul aan lahayn. Micnaheedu taas waxay tahay, tusaale ahaan, youtubera waa dadkan shaqada laga shaqeynayo. Marka haddii maaragtay maamul ay lahayn, ujeedna ay lahayn, qorshona ay lahayn, taasoo kale iyadana way keenaysaa burburka degdega. Shaqaalo kasta waa inuu maamul lahaada. Haddii laakiin wixii ay isku dhex yaacaan oo qorshana ay u degsaneen, wixii waxay noqonaysaa in maaragtay fowdo ay noqoto, oo hadhow fowdadaas iyadana way keentaa in lagu kala tago. Waxaa kaloo keeni kara, tusaale ahaan, oo isla mawduucaas raacsan, shaqada lahaayo kaleento haddii aan loo arkaynin inay shaqo tahay, YouTube-ka laga shaqaysanayaa, haddaan loo arkaynin inay shaqo tahay, oo markaas ninkii oo kale markuu naagtan uu la shaqaynayo, Muniir oo kale, hadda markay nin kala tageen, shaqo ma haya Maxamed Buskud, ma aha nin shaqeeya ay ku qaylinaysa, ayadoo markaas u arkaysi youtuberka uu yahay inaysan shaqo ahayn. Sidoo kale Fartuun oo kale way soo gelinaysa iyadan, waxay lahayd maaragtay shaqo inuu aado ma rabo. Shaqada lahaayo oo youtuberka lisla yahay haddaan loo arkaynin inay shaqo tahay, way keenaysaa in la kala tago. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii adiga hooyo ah ama aabbaha ah guriga mas'uulka ka ah, haddii aa u arkaysid inay waxa aad ka shaqaynaysiin ay shaqo tahay, shaqadaas waa xoojinaysiin, waxaad ku dadaalaysiin sidii maaragtay aad dhinac kasta maaragtay uga baxnaanin laheed, uga barabixi laheed, u siyaadin laheed, u kobcin laheed. Waa haddii shaqo loo arkaa. Laakiin waxa lahaa haddaan shaqo loo arkaynin, YouTube-kan dad badan oo meelaha waaweyn ka shaqayn jira uga soo tagay shaqadii ay maaragtay ay ka shaqaynayeen, oo inay isla shaqaystaan oo ilmahooda isla korsadaan, oo maaragtay weliba dad caddaan oo aan garanayo yaa sameeyo. Haddii marka aan loo arkaynin shaqo, halisteeda iyadana leedahay, waan laga wada shaqaynaya. Sababto taaka kasta oo ninkan uu kula qaado, duu daah kula xiro, duu ilmaha kaa qabto, duu kaamirada kaa duubo, hadduu maaragtay howshi soo qabanayo, waxaasoo dhan shaqadii waa oo dakhliga meeshaas kasoo galaayo. Waxaa waaye wixii markaas incominkiina ahaa oo idin soo wada gelayay. Taas iyadana way keentaa oo hadhow la isku dhaleeceeyo, calshaan dhaleeceen fara badan, ma shaqaysto, shaqo la'aan, waxaasoo dhan ay yimaadiin, halisteeday leedahay. Waxyaabaha burburka soo dedejinaya ayay ka mid tahay. Isbarbardhig midda kale oo ku xigta, isbarbardhig reere kaleento inaad isbarbardhigaysiin oo materialkaas hadhow aad daba dhigataan. Heblaayo gurigeeda waxa loo fiirsada videogeeda waxaa ka mid goorbo inay maaragtay alaabaha u yaala ama lagu fiirsanayo kale, jikadeeda inay qurxan tahay, in daahyadeeda ay qurxan yihiin, sariirteeda ay qurxan tahay. Wixii un la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo, inta in la eg aan aragnay guuristooda aaday u badneed. Maaragtay qoysaskan hadda Kenya degan aaday u guuraan, waa la guuraa, waa la guuraa, waa la guuraa, sariira lee lasoo gadaa, kan lee socoto. Meesha waxaa ka maqan marka qanaacadiyaa maqan, kalsooni darre ayaa taalo. Taas hadhow waxay keenaysaa marka in dad aan maaragta u rooneenoo ayaga anficaynin xataa ay hadhow ka fiirsanayeen muuqaalo kaleento oo dhiirigelin been ahoo barbogaando ahoo anaa idin dhiirigelinayo. Badanaa naagaha markay nimanka soo kala tagaan, oo weliba dadka waaweyn u badan, waxay sameeyaan dhiirigelisay isku bedelaysaa qofkii oo inuu ku dhiirigeliyo rabaa, tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Qofkaasoo kale waxaa loo baahan yahay macluumaad qaldan marka uu ku siinaayo inaad ka feejignaan kartid oo aad iska sixi kartid oo aad dhihi kartid alelehe maya, maaragtay waa yacni suurtagal ma ah inaan qofkan aan daawadoon fiirsadoon haddana ka qaato maaragtay fikrad. Maxaa yeelay waxyaabaha uu soo gudbinayo qofkan waad dareemi kartaa. Naag la yidhaaho maaragtay Ruby Frank, hadda ka hor, yacni 5 bilood ka hor ma ahayd, barnaamijyadeeda aan daawaday oo luqadda Finishka dadku soo turjumaan ka daawaday. Naagtaas youtuberad oo waxay ahayd channel maaragtay iyada iyo caruurteeda iyo wax soo gudbiyaan. Kadib qofkii daawada ugu daawaday kolley arrimaheeda.
Iyada iyo markaas naag kaleento oo inay gurigeeda ay xaliso problemka markuu soo galay ay ula heshiisay, ayaa gurigeedii intay sii kala tuurtay ee haddana iyadii ilmaheedii xataa ay sii kala tuurtay, si cawaaqib xun ay usoo dhex gashay. Kadib labadii naagood oo noocaas ahaa oo ilmaha dhibaateynayay oo ayaa waxay soo gudbinayeen barnaamijyo ay isla abuurteen oo ah inay coach yihiin. Coachkaas oo markaas dadka mental healthiga qabo ama muxuu ahaay problem dhinaca maskaxda uu haayo ama habka caruurta loo tarbiyeeyo, loo koriyo, inay dadka barayiin. Dadkaasoo kaleenta ka waran haddii marka barnaamijyo ay kuusoo geliyeen intaad daawatid oo aad fiirsatid? Ilaan dadka Soomaalidaba waa laga dhex helaa rubi oo kaleento. Haddii marka dadkaas intaad daawatid ay ku waalaan oo gurigaada aad rabtid inaad ku cabirtid oo jaxiyoo kaleenta aad samaysid, iyadana halis aad u weynay leedahay. Dhiirigelisaan ahay, dhiirigelisaan ahay, dhiirigelisaan ahay, aaday u fara badan. Qof walba wuxuu dhahaa dhiirigelin, dhiirigeliyaa ah. Marka dhiirigelinta dhagayso, daawo cidda aa wax ka qaadanaysa, laakiin caqligaada masiirka u dambeeyo iyo go'aamada u dambeeyo oo gurigaada adaa iskale. Maaragtay in banaanka wax aa ka dhageysatid laguu gaaro. Wax badan aan hadda ka hadlooyaa inaa iga qaadatid qasab kuma tihid, adaa daawanaysid. Allaylehe waxa ku anfacaayo, sababto qalbiga ayaa aqbalaayo waxa ku anfacaayo, qalbigaa aqbalaa. Mararka qaarkeed qalbiga wax uusan aqbalin ayaan ku dirqinaa, oo qofka markii maaragta xataa shukaansiga uu maraayo leerar cas ayuu qalbiga maaragta uu furaa oo wuxuu ku tusaa waxyaabahaas farad badan. Markaas waxaa dhahaysaa sheedaa inuu waswaasinoyaa laga yaabaa. Qofka mar walba waxaa la rabaa inuu yacni caqligiisa uu dhageysto, yacni habka qalbigiisa uu waxaan uga falcelinayo uu u yeeshay indhen gaar ahaaneed. Waxa marka qalbiga ma aqbalo wax maaragtay aan munaasab ahayn, ma yeelayo, muu ogolaanayo inay uu soo galo maaragtay qalbigii, kadibna in maskaxdii rajisgareyso ma ogolaanayo. Jirka biniaadamka noocaas uma samaysno. Ilaa adiga aad iska indhatirtid waxaan qofkan kale uu kusoo gudbinayo, wax socon kara ma ah. Okay, warka marka qofka aad ka daawanaysid hadday yihiin wax wanaagsan ku anfacayo, qalbigaadaa furmaayo, qalbiga furana markaas uu qaadana waxaan. Laakiin markii lagaa celin waayo oo maaragtay casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Yacni waxaad nacaysaa, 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 kheyrkana kuguma jiro. Waxaad maaragtay jeclaanaysaa, jeclaanaysaa, jeclaanaysaa ayaan ka wadaa, kheyrna kuguma jiro. Kheyrkii markuusan kugu jirin ee lagaa kari waayo, waad soo dhadhaminaysaa, waad taabanaysaa, hadhowna natiijo fiican kama helaysid. Marka dadka wax soo gudbinayo, dhiirigeliyayaasha, dhegayso, daawo, ka carar kuma dhahay aniga maaragta qof kasta buufiska qaad ee ka orod kuma dhahay, daawo, laakiin masiirka iyo go'aanka aqliga ugu dambeeyo ayagaa la rabaa dadka lamaanaha inay qaataan. Marka aan hadlaayana qof dumar keliya lama hadlooyo, nimankaataan waan la hadlooyaa. Barnaamijka aan wado aad u dheeryahay. Waxa aan ka hadlaayo wax aniga aan maaragta iska sheegooyo ma ah, waa wax maaragtay baaritaano waaweyn inta lagu sameeyey, natiijooyinkii laga soo dhaliyey, yacni ama buugaag lagu soo qoray ama iskuullada lagu dhigaayo. Sidaas daraaddeed aniga xirfadeydii ugu horreysay oo waddankan aan ku qalinjibiyey waxay ahayd maaragtay koriska caruurta iyo maaragtay dhalinyarada iyo qoysaska, isu soo dhoweynta waalidiinta oo kale. Marka waxa aan ku sheegayo waa wax marka akaademi ah. Hadday ku anfacayin waad qaadanaysaa, haddaysan ku anfacayninna go'aamadaada adaa leh iyo sidaa gurigaada ku dhaqanaysid. Waxyaaba fara badan oo waxaa jira mararka qaarkeed qaladaad ohoo dhaco oo qofkii uu ku dhahaayo: "Ani maalay baraa maaragtay guri dhaqis, ani maali baraa cunto karis." Dadaa dhahaayo waa lagu baraa wixii aadan garanaynin. Maaragtay fas'aluu ahla dhikr in kuntum laa taclamuun uu Ilaahay yiri. Muuqaalkuu sii dheeraan weyaa, insha Allah part 2 ayuu yeelan doonaa, waana soo gudbin doonaa, waayo wax loo baahan yahay oo faa'iido leh oo aad iyo aad qof walba hadduu arrimahan asaas uga dhigo noloshiisa iyo gurigiisa iyo qoyskiisa, waxa aan ka reebayan uu iska reebo, wallahi insha Allah Ilaahay baa awoodda leh oo wax walba maaragtay wanaageeda iyo quruxdeeda gacnihiisa ay ku jiraan. Ilaahayaa awooddaas leh, laakiin bini aadamnimo inta aan gaarsiisannahay ee tacliinteenu ay gaarsiisan tahay waa idinla wadaagaa wax walba oo aan aqaano, waana soo gudbinaa. Adiga marka insha Allah muuqaalada markay kusoo gaaraan daawo, ka faa'iideyso. Walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashida, share garee walaalayaal. Muuqaalkan waa muuqaal aad loogu baahan yahay. Dadkanna masawiradooda meesha yaallamaane wax gaar ahaaneed oo lagu target garaysanayo ma jiro. Insha Allah waa idin salaama dhammaantiin walaalayaal. Isu soo duceyno, qof walba meeshu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo.
Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmeyno, daawasho wacan muuqaalkan haddii Ilaahay yiraaho. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.